Shabaab maxaa keenay inaan ku biiro? May, ima hortaalo, ima hortaalo. Waxaa loo baahan yahay Al-Shabaab iyo aniga dowladda federaalkana waxba igama quseeyaan. Oday muslima oo inuu diinta Ilaahay ilaaliyo rabaan ahay. Shabaab maxaa keenay inaan ku biiro? May, ima hortaalo, ima hortaalo. Waxaa loo baahan yahay Al-Shabaab iyo aniga wax xiriira ma lihin, wax xiriira ma lihin. Anigu nin daaciya oo talada Allahu rabbulcaalamiin aan cidno u ag fadhin baan ahay. Diinta islaamkana cid cid ka xigta ma leh. Diinta islaamka anigu waxaan rabaa inaan daryeelo. Balliquu cannii walow aayatan waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Dardaarankaa Nabi Maxamed sal alay slam kiisaan rabaa inaan marka wixii aan awoodo inaan meel geeyo, aayadba ha ahaatee dadka ha laiga gaarsiiyo. Ruuxii aniga igu been abuurtee waxaan dhihina ii dhaho, naarta booskuu ka tegayo waa u diyaar. Xadiiska inaan iska hubiyo sixadiisa, hadduu ii hubnaadana aan ummadda u gudbiyo, hadduu daciif yahana aan ka tago isticmaalkiisa, Nabiga sal alay wasalamna aan si buuxda ugu daydo. Waxaan kaloo rabaa saxaafadda Soomaaliya inay dhaqanka iyo diinta ummadda u ilaalisho. Anigu Al-Shabaabna wax igama quseeyaan, dowladda federaalkana waxba igama quseeyaan. Oday muslima oo inuu diinta Ilaahay ilaaliyo rabaan ahay. Ruuxa gacan ku dhiiglaha iyo ruuxa jeyb ku dhiiglaha iyo ruuxa uur ku dhiiglaha, Allahu rabbulcaalamiin wuu ogyahay. Jeyb ku dhiigle, gacan ku dhiigle, uur ku dhiigle, af ku dhiigle, midka dadka sahminaya ee dhahaya meeshaasoo soo maray ee sahanka qaabilsan iyo midka lacagta bixinaya iyo midka wax dilaya, Allahu rabbulcaalamiin inta wuu ogsoon yahay. Marka in lagula socdo ogow, caqiidadaada iyo diintaada ilaasho, iyaa xumaan lagu isticmaalin. Ummadda nabadgeli, waad nabadgelaysaa, diintaadana ilaasho. Qof kastana waxaan kula talinayaa asagoo sharfan inuu dhinto.